Maasha Allah tabaarak. Waddanka yaga waddan horumar Allaha ka dhigo. Adduunka gumaysi dambe Alla nama soo geliyo. Maanta waa maalinkii calanka 60-kii. Walaalayaal, makhaayad baan aada maanta cunto ka soo gatay, makhaayad la yidhaahdo Bilaal, halkaa ku taalla. Maasha Allah, cunto macaan ay gadahayeen. Laakiin maasha Allah tabaarak, waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama ay maalinka xorriyadda tahay. Waa ini salaamay walaalayaal. Kan ma calanka Soomaalida? Raalli ahaada ku jeer. Kan ma calanka Soomaalida? Waa maya. Kan ma calanka Soomaalida? Waa maya. Kan ma calanka Soomaalida? Ilaahay ina ku dhaariye, ma calanka Soomaalida? Waa maya. Kan ma calanka Soomaalida? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay ku dhaartay, waa arka noocaas dad xidigtii dhexgeliyey indhaha inaan saaray. Noocaas dad xidigtii dhexgeliyey waa arka. Haye, kan ma calanka Soomaalida? Maahan. Kan ma calanka Soomaalida? Waa maya. Kan ma calanka Soomaalida? Waa maya. Calankayagu waa kaas, cirku u egyahay. Ma ujeedin suu egyahay? Waa blue light, light blue light weeye. Midka afka iigu jira, midka afka iigu jira ma calanka Soomaalida? Waa maya. Calanka Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaaliya mas-uul ka ah. Calanka saxa, calanka naga saxa, qalad oo dhanna naga saxa, wixii dhib oo dhanna naga saxa. Dowladdayada waxaan ku jeclaa, maasha Allah tabaarak, dowladda hadda jirta wixii u qabsoodana way ogtahay, wixii ka qaldamana waa ogtahay. Haa, horta dowladda laftigeeda calanka mas-uuliyad baa ka saara, calanka ha saxdo. Ma fahanteen? Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Soomaaliya khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Markay taa ka soo harto, hadda waa aragteen dowladdii habeen iyo maalin ma laysku qaldaa? Waa maya, layskuma qaldo habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin waxay ay qabatay dowladdaas waa dayax 14aada, lama qarin karo, wax la qarin kara maahan. Waxaan leeyahay aniga Soonaari ahaan, Sacdiyo Soonaari baa la yidhahdaa. Marka Soonaari dad baa yidhahda, maxaa Soonaari u tiri? Hooyaday baa iila baxday, hooyaday macaan baa iila baxday. Gabdhaha yaga shan gabdhoodaan ahayna, midaan saddex magac lahayn laguma arko. Aniga Sacdiyo Soonaari, Khadiijo Xalwo, Caasho Weris iyo magacyo kale qaar naynaasahoo xoogaana ku sheegi karin halkan. Marka aniga Soonaari waa la yidhaahdaa, mana la bixin, qaladna maahan. Waana weydiin kartiin wixii walaalahayo i yaqaana, laakiin magacayga waa Sacdiye Soonaari. Aniga Sacdiye Soonaari ahaan dowladda maanta jirta 4 sanaan ugu daray. 4 sano waa codkayga, hal cod baan leeyahay. Intaan Soomaali aan la kulmay ama aan sheekaysanana oo hadalna dhex marana waa u sheegay, laakiin meeshii waxaa ka weyn oo caqiido noqday yaa diinta iyo waxaa moodaa iyo qabiilku, in qabiilku xoog badan yahayba Soomaaliya. Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladdan mooshin ma leh, oo waad aragteen dowladihii hore intay mooshin iyo maxay inta ra'iisul wasaare la bedelay. War ma aragteen? War waxay dayactireen ma aragteen dowladihii hore? War magaalo dalkii baa la soo celiyey, war milatarigii baa la dhis, war meelihii dowladdaa la soo celinahayaa, war waxaan ku leeyahay ardadii baa bannaanka loo dira. War nimcaa dhacaysa. Dowladdayada aan taageerno oo doorta wixii wax qabanahaya. Nin alla ninku doono ha ahaado, qabiilkiisa yaan la fiirin. Qofkii wax qabanahaya oo Soomaali ah, Soomaaliyay doorto. Dowladdan waa fiican tahay. Yaa wiil baa wuxuu igu yidhi maanta ninka qofka Farmaajo taageersan buu yidhi, ma ahan buu yidhi qof Soomaali saxa ah. Saana dadka taageersan xaggee laga keena? Dadka taageersan buu yidhi waa dad suhufaa oo wax magarataa. Haa, aniguna waxaan aaminsanahay kuwa maanta dowladdan diidahaya in ay yihiin bukran cuman sumun, inay dhagala yihiin oo indhala yihiin oo haddana qalbiguna uu xiran yahay. Sababtoo ah yaa anigu Waa tegey waddanka Soomaaliya 2000 iyo waxaan tegey labadii waktigii Cabdiqaasim. Waa ogeydeen, iskuul dugsi sare Banaadir hortiisa uu ka dhigtay madaxtooyo. Waa ogeydeen, magaalo la dhisay miidna arkin, waddo la dhisay miidna arkin oo la dayactiray wadda. Intaasna caalamka Soomaaliya waxbuu siinahayay, dad baa lagu kala laaluushahayay. Ma fahanteen? Dadka qofkii wax qabanahaya waxaba la siiyo oo muxuu ahayde waxaas ku hawlgal ha la yidhaahdo oo wax fiicanna qabanahaya. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyey, wasaarad iyo wakaalad iyo tiyaatar iyo waddo la muxuu ahaaye waddo la muxuu ahayde la dayactira miyaad aragteen? Yaa crocation carrada dhan waa ogeydeen. Marka waxa weeye dowladda taageer. Anigu afartaydii sano waa siiyey. Intii aqli leh oo wadaninimo ku jirto oo soomaalinimo ku jirtana dowladdan ha taageereen oo ha raaceen. Ma fahanteen? Aniga lacagna layma siiyo, raggaasna ma aqaani. Waddankayga maxaa lacag la iigu siinaya? Yaa iga xiga? Waxaan rabaa nabadgelyo inaan ku noolaado inta naftu igu jirto. Laakiin shicibka Soomaaliyeedow, shicibka Soomaaliyeedow, ninaan inii rari dooni yuusa inii furin, ninaan inii rari dooni yuusa inii furin. Waddo haddii la qurxiyo idinkaa maraysiin, nabadgelyo haddaad heshiin idinkaa ku noolaanahaya. Ma fahantay? Sisteemkan hadda jira oo dowladdan muxuu ahaaye Khayre iyo Farmaajo, aniga waxaan aaminsanahay waa wacaa Xamar. Halka waxa ay ka cawdaan waxa weeye waa jidadka. Jidadkii baa naga xiran, meelaan aadna ma leh. Meel la aada waa la leeyahay, dadku awalba waa lugoyn jireen. Asal ahaan reer baadiyaan ka soo jeednaa. Ha la socdo, meel baa habeen iyo maalin loo socon jiray. Qofku intuu laba jiiro galo suuquu raba ha ka soo adeegto. Nabadgelyada inta la sugahayo saas waa in carradu ahaato. Ma fahanteen? Wixii laakiin markaas emergency ama naag dhalaysa ama qof dhaawacmayna waxa weeye waana other case. Waa in muxuu ahaye taas waa in waddada loo fasaxo, askarta nidaam loo sheego, la yidhaahdo waxa dhib ka jira gudbiya, dadka si nidaama u gudbiya. Oo dadka in markii qof ama dhiig baxahayo ama qof foolanahayo ama muxuu ahaye waa in ambalaaska iyo wixii baabuurka emergency wada inta la baaro si degdega inta loo fiiriyo la gudbiyo. Taas waa midaas. Mideeda kaleeto, Soomaaliyay warayni ma dhaco, waa is ognahay. Yaa waxaa la rabaa qabiil yaa inaan halkaas ku sidano dhabarkaa oo caloosha noogu jiro oo qalbiga nooga qorno. Qabiil wax uu yini taraaya ma laha, wax laynii qabanayana ma jirto. Nin walba wuxuu rabaa markuu geedka kugu fuulo inuu adiga xataa hoos uusa kuu soo fiirin. Annakana hadda warnamaba galaba. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu qabay naag dhaga adag. Naabulooy ariga muxuu ahayde waxaraha kala celi, naabulooy ariga si fiican u oodee, naabulooy guriga saa u dhis, naabulooy ilmaha wax sii. Warkii markuu geli waayo yidhi iga tag bulla tanla, wax war ma galo sayta Xirsi qufan. Marka Soomaaliyey, anigu waxaan idin dhihi lahaa kolley war inima gelahaye, waxa ini gelahaya tolaaye hebel baa maanta soo sharaxane garab soo siiya oo xoogaa qadaa inta ka qaadatiin aad u sacbisiin, taasaa inina gelaysa. Laakiin ninka waddanka wax u qabanahaya oo wax samaynahaya oo soomaalinimadu ku jirto, war Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta arka caalamka, caalamka arka. Daynkii inkastoo dowladii hore wax bilaabeen, daynkii baa nala ka cafiyey. Oo waxaan ku leeyahay caalamkii baan la soconnaa, oo waxaan ku leeyahay Soomaaliya waa la aqoonsan yahay, oo Soomaaliya nidaam bay leedahay maanta, oo waa dowlad jirta, oo carradii baa laga shaqaynayaa. Iskaa wax u qabsoo goormaa u dambeysay? Ii sheega, goormaa u dambeysay? Waa 30 sano ka hor dowladdii dhexaa u dambeysay. Anigu waa oga yaa ninkaanu carradii nidaam. Labadan wiil oo westernka ka tegey, oo nina uu ka tegey Scandinavian, nina uu Maraykan ka tegey, waa laba ninoo raba Soomaaliya inay meel gaarsiiyeen. War mooshin ma aragteen? Meeqa ra'iisul wasaaraa la bedeli jiray? Mooshin ama aragteen? War ra'iisul wasaareyaal la kala bedelay amaad aragteen? Xidid ha ahaadeen, dadka laba iswada dhalatay baa isku qabata muxuu ahaaye siyaasadda, laakiin waa rag bisil. Maxaa dhacay dheh? Ragga Soomaaliyeed waxay ogtihiin siyaasadda iyo ma xoolaha kuma heshiiyaan, laakiin fadhi ku dirirka waa ku heshiiyaan, waa ku kaftamaan, waa ku turbaan oo shaahay ku cabbaan iyo in siyaasad beena laga sheekeeya. Laakiin waxay ogtihiin labadaa nin xidid ha ahaadeen hadday rabaan, laakiin xoolaha markay noqoto rag Iyo madaxnimo waad ogtihiin, walaalayaalow. Marka dowladda hal raaca, anugu waa doortay. Wixii aqli lahow Farmaajo doorta, Xasan Cali Khayre doorta, ku soo ceshada, sababtoo ah kuwii hore waa joognay, intayadaanaan lagla ekayn. Maxay qabteen? Waxay qabteen ii sheega. Waxay ila tahay rag baa wax og oo raggaas la xisaabtamahaya oo qoraalkii keeni kara iyo wixii meesha ka dhacay. Haye, halala xisaabtamo. Nimankaana waxbay qabteen. Xamar ma dhaafsana, Warta Nabadda ma dhaafsana. Haa, meel aysan wax ka qaban ma leh, meel aysan wax ka qaban. Anigu waa ogaa, jidadkii baa la dhisay, wasaaradihii wakaaladihii baa la wada dayactira, wasaaraddii boostada iyo isgaarsiinta yaa waa maqlay, tiyaatarkii in la furay waa maqlay. Intaas oo wakaaladood iyo intaas oo wasaaradood baa la hagaajiyey. Kuwa hore ma indhala ahaayeen? Maxay ahaayeen? Yaa war maan runta isku sheegno, runta maan isku sheegno. Runta waxaa la rag kama nixisee, runta Ilaahay baa jecele, maa runta isku sheegno. Dowladda raaca, dowladda raaca. Ragga isku tolka ahaa 12 sanay hayeen, jidna ma dhisin, hal gurina ma dayactirin, hal gurina ma ay dayactirin. Ma fahanteen? Hal gurina ma dayactirin. Qofku waxa qabsada, laakiin wax muuqdaa dadkii ha u qabto. Anigu dowladdan waxaan u jeedaa inay milatarigii dhistay, inay waddooyinkii dhistay, in dadkii hididiile leeyihiin, in askartii lacagta loo badiyey, in lala dagaalamahayo dadka muxuu ahaaye durbal kaar kale. Ma fahanteen? Halkaasaan kala socdaa. Dadka dad baa waxaa la yidhi hal nin baa afar qof, saddex qof lacag ku qaata. Wiilka Colaad la yidhaahda oo milatariga haysta afkiisaan ka fura inuu yidhi dad baa askarta kaarkeeda rag baa ku qaata lacag badan. Haye, waxaas mudday qaadanaysaa inta carrada la nadiifinahayo. Yaa dhulkan waa dhul, dhulkan waa dhul, dalkan waa dal tegey, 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 si dhaqsana laguma soo celinayo, muddo u baahan yahay. Ragga marka wax inii qabanahaya, allow yaa ini yidhaahda doorta. Dhallinyarooy, yaan laynii kabashkabashlayni. Gabdhaha Soomaaliyeedow, yaan laynii kabashkabashlayni. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanahayaa dalka waa inay qurxiso, baar bulsho, dadka masaakiinta oo ku jira gasacdaha, bahallada xunxun, aqalada yaryar oo aad moodid in loogu talagalay cunug 2 jira, ha ka kiciyeen, meel kale ha geeyeen. Foolxumada waabaan tegey 2014-kii, waa ooyey. Hadda qofkaan la hadlaba waxaan idhahdaa baal bulsho ma laga kiciye dadkii? Gurigii ummadda kor buu ka saaran yahay oo qurux meel daclacada saas u saaran, ayagiina hoostiiba ay waxaan ku leeyahay buushash ku degan yihiin. Taas foolxumada ugu weyn weeye. Ka bixiya magaalada kuwaas, meel u asteeya, dhul geeya, dhul geeya. Basaska ayaguna waa qaraabanahayaan. Ka bixiya dadkaas magaalada foolxumaynaya. Maxaa inii haray? Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho deganna, wixii codkayga maqlo, magaalada ha iska qurxiyeen, garanwaaga ha iska jareen, geedaha carradana ha iska nadiifiyeen. Intay maanta oo dhan ka hadlahayaan Farmaajiya, Khayre iyo dowladda ay ka hadlayaan, dowladdan tagtay, insha Allahu bilkariim, Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in loogu daro. Anugu afar baan siiyey, hal cod baan leeyahay, 4 sanaan ugu daray anugu. Khayr iyo barwaaqo naloo soo duceeyey, hala ii soo duceeyey meeshaan in Ilaahay iga nabad bixiyo anuu nabdoon. Khayr iyo barwaaqaan iniin rajaynaya. Calankana naga saxa, qof kastoo Soomaaliya mas-uul ka saaran yahay calankaas. Calankaas naga saxa. Markaan isa saxno oo wixii qalad oo dhan iska saxno, markaas weeye dhallinyarada dambe oo dhan bax alla calalkay arkaan oo buluugay la soo ordaan, calal alla calalkay arkaan oo buluugay la ordahayaan. Waa nala ku caaya wallaahi. Siiba dadka Scandinavian ku nool oo wax fiiriya, waxaad is leedahay ma quraanyaa? Quraanyaa markay ku qaniinaysa aada fahmaynin. Waa nala ku caaya wallaahi. Waxaa la yidhi calam tira bacwad meeqa wadanaa tihiin? Calanka naga saxa. Calanka Soomaaliyeed si uu egyahay waa taqaaniin. Calanka Soomaaliyeed saxa. Dadka ganacsatada oo waxa buluuggaa keenta, waxay dhar ahaan u keenaan waa dhar ahaan, laakiin waxay calan ahaan u keenaan, calankiyo saxa ha keeneen. Sidaas iyo khayr iyo barwaaqo, cafi aliya masaabax, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baa inii rajaynaya. Nabade.